Roberto Carlos: "Aniga ma qaada diinta Islaamka, aad ayaan u xushmeeyaa. Markaan arko xaaskayga oo tukanaysana dhammaantii waan ku farxaa, laakiin hadalladii kala duwanaa ee warbaahinta maalmaha lagu qoray waa waxba kama jiraan," ayuu dhahay ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil. Sheekadaas ayaan rabaa, daawad, inaan kula wadaago. Waa la yaabi doontaa sida aan filayo, balse muuqaalka xaqiisii nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahana bulshada. Aad iyo aad aad saaxiibal umahadsantiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaaba Roberto Carlos, waana mid ka mid ah ciyaartoygii tareega ama dabcan dabeedka bidix ee ugu wanaagsanaa ee dunida oo dhan soo maray markii loo fiiriyo waayihiis Real Madrid iyo sidoo kale qaranka waddanka Seleção. Maalmihii lasoo dhaafayay aad ayaa ninkan baraha bulshada uu u yaalay arrin ku aadan inuu qaatay diinta Islaamka, laakiin ugu dambeyntii taasi wou diiday ciyaartoygii hore ee Brazil, waxaana uu dhahay: "Ma qaadan diinta Islaamka. Dhab ahaantii waa diin aad u qurux badan. Waan ku farxaa markaan arko xaaskayga oo tukanayso. Xushmad ballaaran ayaan u hayaa diinta Islaamka, laakiin arrimihii kala duwanaa ee anigii u khuseeyey ee maalmaha inaan qaad diinta Islaamka waa mid aan sal iyo raad toona lahayn," ayuu dhahay ciyaartooyga lagu magacaabo Roberto Carlos. Aad ayay warbaahinta dunida ee dabcan u daawaceen. Rag fara badan ayaa muuqaalo waaliya isku soo duuba, ayagoo dabcan sheegay inay ku faraxsan yihiin diinta Islaamka inuu qaatay. Laakiin Roberto Carlos, diinta Islaamka adi makuu baahno, daacaddii hubantii micnaha makuu baahno adiga ayaa u baahan diinta Islaamka. Balse sidoo kale dad badan oo Soomaali ah ayaa aad baraha bulshada ugu soo faafiyey. Ani aanteyda waan arkay markii ugu horreysay muuqaaladaas iyo warbixinadaas, laakiin ma soo fasixin sabab la xiriirto in aan yacni aan toos u arkin asaga oo dhahaya diinta Islaamka ayaan qaatay. Waxaa jira rag badan oo magac leh oo dunida la soo geliyo inay qaateen diinta Islaamka, ugu dambeyntiina sidaan oo kale ayay dabcan kaga naqdaan oo ay dhahaan diinta Islaamka aniga ma qaadan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waa kuu mahadcelinaya, balse waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahana bulshada. Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin.